Rasuulka Allow, nafasax, ina buyuutanaa cawratun, guryahayna cawra waaye, naagaa laga soo tegey, rag la joogin, meel cada yaal yaallaan, khataraan ku sugannahay, guryahayna waa la xadaa, waa la xoogayaa, ina buyuutanaa cawra, nadir. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Cawrad maahe, guryuhu cawra maaha, qof umadan lehe mug iridda ka baxaa ku jirta. Qad yaclamu llahu aladiina yatasallaluuna minkum, way isku aad aadayaan. Markaas inta rasuulka qof ku dugaalaan, qofka kale qof ku dukaashaa, godka lagu xaluulaayo, taasaa gaalada loo gudbaaya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri. Marka wuxuu le maa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara walow dukilat calayhim min aqdaariha. Magaalada Madiina haddii jihooyinkooda looga soo galo, uma su'iluu lfitnata la'aatowha wamaa talabasuu biha ilaa yasiira. Haddii looga yimaado, uma su'iluu fitnata, fitnada la weydiiyaa maxay tahay? Gaalnimo ma isaga naqaysiin, meesha ha laydinkaga gargaari haddii la yidhaha, la'aatowha, waa la imaanaya. Gaalaan nahay dhihina, irdi anaga baxsho. Munaafiqiinta laga warramaya say u cabsadeen oo loo jareeyay meesha laga kaayadaa ka socota dadka. Wamaa talabasuu biha ilaa yasiir, kama daahdaahi lahayn ilaa yasiiran, wax badan maahane, gaalnimaan gelaynaa, irid ha naloo banay ay dhihi lahaayeen. Sidaas markay munaafiqiintu u jaraysay, islaamka dadkuu ku daciifahay u jareeyeen, Ilahay aayadka wuxuu aayadaha haddii lasii wada leeyahay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, nimankii iimaan saadiqa la yimid ee rijaasha runta ahay markay axzaabta arkeen, waxay qaaluu hada maa wacadana allahu warasul, waxay dhaheen haadaa kanu maa wacadana allahu warasuulu, ilaahay wuxuu noo yaboohay in gaaladu isugu kayna imaanayso, inaan guul qaadaynana waa noo yaboohiyey, guusha ilaahay noo yaboo haaba dhaway dhaheen. Wasadaqa allahu warasuul, allay rasuulna rumay noo sheegeen. Nimana dhahowa, nimana maxay yidhahdeen? Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Nimana niman la hoojinaya meeshaan lasoo gelsha maahe, ma meeshaanaa naxariistu taalahay dheh. Markaasay waxay yidhaheen sadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaaduuhum ilaa iimaana wa tasliima. Iyo islaam. Markaa sidaa darteed rijaasha oo qalbigoodu sugan yahay qaliilay aheeday. Sayid Cali markuu arkay in meesha farda kusoo jiraan, fardaha dhamaa gudaha soo gelaya, gaalada dhamaan oo soo wada gelaysa, fardow inta qaado iridi ku gooya, asoo ka horjeesta gaaladii ku difaaca, faraskii madaxa soo gelsha waa dila, kow uu ka siihaa ninka wadaya faraska, markaasaa la soo geli waayo, meel kaloo laga gelayana male. Yaa ku go'daa marka gudaha? Shan nin. Shanta nin oo gudaha kusoo go'day oo ah Camar ibn Cabdiwud, Xakima bin Abi Jahl, Nawfal ibn Cabdillaahi, Hubayra bin Wahbi iyo Nadar ibnu Khadaab. Shantooda maxaa in loogu soo dhoorto jaf loo sii waayo? Maxaa loo lay waayo? Muslimiinta argagixisaa ku dhacda, waaba yaabanya, ninba meel iska fadhaasa indhaa la taagaya, waa la naxay, qabow badan heerow haayaa, gaajo darana waa haysa, min shiddati aljuuci waalbardi waalkhawf. Cabsidu waa badan tahay, qabowguna waa badan yahay, naxdintuna waa badan tahay. Meel laga jiro qof kale, nin walba meesha u yimaad haddii korka laga soo joogsaaya, nin nuuxsaaya male, waaba la naxay. Cali bin Abi Daaliba albaab ka xiray. Camar ibn Cabdiwuddi dacaa ila almubaarasa. Sayid Camar ibn Cabdiwuddi waa gaal weyn oo kun la dirira, farisan shujaac, waa farda ku dagaal, waa shujaac. Niman kun la dirir la yidhaahaa jiro, 1000 ciidana la diriraan oo dagaal khatar ku ahoo laga kala baqaayo waay, waana nin weyna. Markaasuu dacaa ila almubaarasati wuri, man yubaarizunii ya Muxamed, yaa ii soo banaan baxaya dagaal ila gelaya Muxamedow? Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, man yubaaris lahu, aryaa u baxaaya banaanka? Fasakata aljamiic, shib, waa la shib yiri, wax nuuxsaaya male. Markaasaa Cali bin Abi Daalib oo jira meesha fardaha uu ku celshow dadkii inta lasoo ballamo soo orday. Faqaala ana lahu ya rasuula Allah, ana ubaarizu lahu ya rasuula Allah. Dadkan uu dhalin yar yahay, nin shaabahoo 20 jira waa yar yahay, anaa la mubaarazoonay rasuulka Allow. Faqaala rasuulu llahi ijlis ya Cali, inahu Camar bnu Cabdiwud. Iga fadhiisa Caliyow, ninku waa Camar ibni Cabdiwuddi, nin ilmo dhalinyara loo diraayo maahane. Man yubaarizu lahu, aryaa u soo baxaaya? Fasakatuu, shib, wax nuuxsaayoo dhawaaqi kara male. Camar ibn Cabdiwuddi ay ka cabsaayan, ewelna waa la cabsaay. Hadday aamuseen, wax nuuxsaaya la arkay, waana 3000 oo muslimiin oo nin walbo ragahu ku jiray.
Qaama Caliy bnu Abi Daalib faqaala anaa lahu ya rasul, anaa ubaarizu lahu ya rasuul Allah, anaa u baxaya rasuulka allow. Faqaala wuxuu yihi rasuulullahi inahu Camar bnu Cabdiwuddi farisu Yaaliil, waa Camr ibnu Cabdiwuddi, waa farda ku dagaalkii qabiilka Yaaliil la yidhaahoo dhan ku daba fayshanaayeen, lagugu diri maayo Caliyow. Faqaala wa ana Caliy bnu Abi Daalib ya rasuul Allah, aniguna Cali Abi Daalib aan ogaabow rasuulka allow, Cali Abi Daalib aniguna ah hadow faris Yaaliil hadow yahay. Markaasaa la aamusan yahay. Faqaala rasuulullahi man yubaarizu lahu, yaa u baxay shib. Faqaala wuxuu yihi Camar ibni Cabdiwudi yaa kibraaya, ayna jannatukum alatii kuntum tadcumuuna anahu man maata minkum yadkhuluhaa. Jinnadaad sheegayseen oo axadkii idinka dhinta oo gelaaya ood laheedeen jinnaan gelayna qoftii naga dhimato muslima aad laheedeen aawayo yiri hawada ma la weys inta ila dagaashiin waydin dilaa iskama gashiin oo jannada. Fasakatuu wama stadaacu, nin dhawaaqi kara male shib. Faqaala Caliy bnu Abi Daalib anaa lahu ya rasuul Allah, aniga le iidan liyaad waa u diidaa sugan rasuulku idmin inuu dagaalka galo, waana kirkiraya Sayid Cali. Anaa lahu ya rasuul Allah, anaa u mubaarazoonaya rasuulka allow. Falamaa lam yajid rasuulullah, hadduu rasuulku waayo qof dhawaaqayso, wa qaala uu yidhi wa ana Caliy bnu Abi Daalib, anigu Cali Abi Daalibna waa ahay rasuulka allow. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam acdaahu sayfahu dalfaqaar, nabigu seeftiisa dalfaqaar la yidhahu Sayid Cali gacantuu gelshay. Wacamahu cimaamata, nabigu cimaamadiisina Sayid Cali yow madaxuu ugu duubay. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma acinhu calayhi, alaahow ugu kaalmeeyo garabsii. Waa cunug dhalinyarahoo garab yaray adoogaas farda ku dagaalka ahoo waaye joogga oo jilib jiirka. Markaasuu yidhi allaahuma akhadta minii yowma badrin Cubayda bn Alxaaris bin Cabdilmudalib, Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Nabigana waxaa la yidhaha Muxamed Cabdullaahi Cabdulmudalib. Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib, Ilaahayow maalinkii Badaraad iga qabdootay, mubaarasadii maalinkii Beder aa kow lagu siiyey Cubayda bin Alxaaris bin Cabdilmudalib. Wa akhadta minii yowma Uxudin Xamzata ibna Cabdilmudalibi camiyi, Ilaahow adeerkay Xamza bin Cabdilmudalibna maalinka Uxudaad iga qaadatay. Wa haadaa akhii wabnu camii Caliy bnu Abi Daalib, halkaana waa walaalkay waana ina adeerkay waa Cali Abi Daalib. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin, Ilaahu beriga kaligay hayga tigin uraasoo cimaamadii madaxuu ugu duubay. Wa qaala wuxuu yihi allaahuma acinhu biruuxi lqudsi, Ilaahu malakul Jibriil ku kaalmeeyo garabka ka geli. Fabaarazahu Caliy, Sayid Cali yaa ninka u baxay. Sayid Cali marka dhar cadcadow asxaabtu ku daboolan yihiin. Faqala wuxuu yihi man? Qaala wuxuu yihi ibnu Cabdimanaaf, in Cabdimanaaf waaye ninka kuu soo baxay. Kaasuu yihi man? Asuu yihi Caliy bnu Abi Daalib. Kaasuu yihi ee bunay liyakruj ilaya man huwa akbaru minka wa ashaddu minka quwa, odayaashii kaa weyweynaay iyo nimankii waaweynay ha ii soo baxaan oo maandhowbaheeyow adoogahaan khamray isla cabi jirnay, adooga aan weelasha khamrada iskula cabi jirnay, adiga kuma facaysa karee maandhow. Inii akrahu an uhriiqa damaka, inaan dhiigaaga daadsho maandhow waa karaasanaya, ee iga naqow. Faqaala wuxuu yihi wa ana laa akrahu an uhriiqa damaka yaa cami, laakiin anigu ma nacaayo inaan dhiigaaga adeer inaan dhiigga kaa daadsho aniga ilama xumow, waa kaa daadina how. Faqaala wuxuu yidhi gayraka yaa bunay ya bna akh, ina walaalkay maandhow halka adiga ahayn halaysoo diro adiga iga noqo. Markaasuu yidhi waxaa isoo gaartay inaad tiri nin Quraysha oo qaraabadayda oo saddex khasladood ii weydiisto mid kamida igama weyi karaa tiri. Ma tiri saas hadda kahor? Camar ibn Cabdiwuddi nin kibraaniya waayo, wuxuu yidhi nin Quraysha saddex walxaanood inta mid iweydiisto iga waayo, midda lamaad iweydiisto, midda saddexaad iweydiisto iga weyhaya maba jirto wy, ceeb waayo wuri. Saddex nin Quraysha saddex sifa hadday u weydiisto mid kamida waa in uga helo wy. Saas ma tiri? Asuu yidhi nacam waa idhi sidaas. Asuu yidhi saddexdiyaan ku warsaa sheegow. Wuxuu yidhi an tashhada an laa ilaaha ila Allah Wa ana Muxamadan rasuulu llah watuslima lirabi alcaalamiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dheh, istiqaamanaha laga helo rabbulcaalamiin uu islaamo yiri. Faqaala wuxuu yidhi: akhir canii haadihi, laa xaajata lii biha, tan ma rabo yiri, muraad ka malihi, gadaal iga dhig. Akhir minii ya bna akhi, ina walaalkay, bal midaan gadaal iga mariyo yiri, ee mid kale keen. Faqaala wuxuu yidhi: an tarjica ilaa bilaadika, waa inaad waddankaagii isaga naqato. Fain yaku saadiqan Muxamed haddau run in yaku Muxamadun saadiqan, Nabi Muxamed haddau rasuulnimada uu sheegaayo runtiis tahay, fa antum aclaa caynan bihi, idinkaa ku sharafoobaysiin, idinkaa ku kormaraysiin. Wain yaku kaadiban, haddau been sheegaayana, kafatkum du'baanu lcarabi can qatlihi, Carabta libaaxyaalkeeda idinka kaafinaya. Ee an tarjicuu, waa inaad iska naqatiin, gadaal isaga noqo, beledkaagii iska aad, dad kale ha nala dagaalamaano, annaga qaraabaana, iska noqo adiga. Qaala wuxuu yihi: haadaa mima laa tataxadasu bihi nisaau Qurayshin, gabdhaha Quraysheedana kusoo dhex kaadi karayno uri. Maxamedaan gasu ugu galay, aasaan kasoo naqda iyo iraa wax ila warramaan la arkaynin uri. Waxaana ku nadray uu yidhi Beder, maalinkii Bederkiyaa la dhaawacay, maalinkii Beder u dhaawacmay, Uxud ma imaanin, dhaawac u ahaa, Bederaan ku dhaawacmayo uri. Waxaana ku nadray madaxayga inaan subag marin ilaa aan Maxamed kasoo dilaan, allaa amusa ra'sii duhnan, madaxayga inaan subag la taabsiinaynin anoon Maxamed la dilin oo anaan soo dilin aan ballan ku soo galay. Kayfa waqad qadartu an uufiya nadriisaan u yeelaa ballanka inaan nadarka oofiyaaba hadda ii suurta gashay uri. Maxamed aan gasadaan kula jira kawaan soo siinaya uri. Shan nimowna hadda kusoo gala, hadda bannaankay jiraan dadkiisii, au rabaa inuu Nabi Maxamed dilo, tan yeeli maayo wuri. Ahaalisata maadhowmida saddexaad iyo bandhigo wuri. Markaasuu yuri: alburaasa almubaarasata, waa inay la dagaasho wuri, ani adiga inaan dagaalno waa mid saddexaad ooda aanan kala naqanayn. Markaasuu yuri: ina haadihi lakhaslatun maa kuntu adunnu ana axada min alcarabi yurawicunii biha. Ina haadihi midaano lakhaslatun sifa waayo, maa kuntu adunnu aanan u malaynaynin ana axada min alcarabi, nin carabuhu yurawicunii biha, inuu igu cagajuglay doono, nin caraba ila dagaal igu cagajuglaynaya ma qabin uu beriga kahor, waase igu dhacda berigeed hurimaa waa la isgelahow. Markay dagaalkiiyo mubaarasadii isugu baxeen lama gabay isdhaafsadeen oo wuxuu yidhi Cali: kayfa uqaatiluka wa anta faris? Farasaa dagaal aad saaran tahay wuli, farasaad kor fuushaa. Camar ibni Cabdiwud yaa faraskiisi waaga saaran, Sayid Calina waa lugayna, farasaad saaran tahay, seen kula dagaalamaya wuli. Faqaala wuxuu: inzilow, soo degow. Asuu yiri: ruwayda, wax yar isug. Markaasuu nazala can farasii ka degay. Markaas facaqarahu, meelow ku xirtay, intaan faraska ka xiraa iigu sinow hayuu wuri, waa ku suga. Faraskii u xirtay. Wasalla sayfahu, markau faraska ka soo dego seefti qac siinayo, seefta markau shax kala soo siiyaa, nalaa ka kacaysay halka xoogha u kala siibaa seefta, anal wac ka yidhi seefti kala siibka u kala siibay, asoo dhan atiga dhamaftiinaha midda quwada seefta u kala siibay. Markiibana waa ku keenay Sayid Cali, seeftiyaa lagu keenay. Fataqaahu bidurqatihi, gaashaankiyaa Sayid Cali u dhigay. Gaashaankiyay inta seefti Camar ibni Cabdiwudi jeexday, gaashaan baciira waayo de xoog kaliya ah, gaashaamaha xumoo birahoo fanfaniina ma ahayn, gaashaankii weynaayo maqaarka lahay, maqaarkii weynaayo waayo, ay inta kala jeexday oo dhexda ka soo gashay oo gacanti Sayid Cali oo quwadda badneed iyo gaashaankii isku soo qaato madax ugala daqray seefti iyo gaashaankii oo isku dhex jira oo qaw Sayid Cali madaxu uga siiyey. Calina markiiba seeftow ku keenay, fadarabahu calaa caatiqihi, deegtow ku dhuftay, seeftiisina waxay ku dhegan tahay galki durqadi Sayid Caliyay ku dhegan tahay, gaashaankii Sayid Caliyaa seeftii adoogaas ku dhex jirtaa. Markaasoo qoorta jaray. Kac Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi: markay isgaleen ayaan daba kacay, aan fiirihaayaa balsay waxu dhici doonaan. Fasaara waxaa kacay gubaarun, booray kaxsheen fardi. Nimanku markay dagaalamayeen gaw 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 gaw, seeftaa laysku fanfaniininayo, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaankaa loo dhigaa, seeftaa loo dhigaa, gaashaanka, waa iska daba ka wareegeen dadadadadadadad. Marka siigaa kacda waa ujeedi waaye. Fasamictu, waxaan maqla takbiira Caliyin, facalimtu anahu qad qatalahu. Sayid Cali allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ou yidhi saddex jeer. Marka uu takbiirsaday aan ogaado wili inuu dilay. Markaasaa qubaarkii ka wareegay. Camar ibni Cabdiwuddi nin aada u hubaysan waayo, giddi cad marka uu isu tuuray, Sayid Cali waa kasoo gadoomay, waa dhintay, waa kasoo gadoomay.
Markaasaa Abubakar Sidiiq oo yiri: lima lam ta'khud, lam taslub salabahu, salabka maxaad uga siiba weysa axad Carabta ku jira oo salabkiisoo kale? Nin salabka ou sito Camar ibnu Cabdiwuddi, nin carbeedo sita ma jiree, maa salabka ka siibatid?
Faqaala wuxuu yidhi: inahu ibnu akhii wataqaanii bisawatayhi.
Wuxuu waa ina adeerkeeyu yiri, wataqaanii wuxuuna iiga dhowrsada bisow. Markuu markay nabarkii ku dhacay oo seeftii dhex qaaday Sayid Cali, seeftiisu dadka lamay u kala tuurayse, ayuu wangah gadaal isu siiyey. Markaasaa cawradiisii banaanka timid. Markaasaan ka fastaxyaytu minhu,
ina adeerkay inaan cawradiisi ku ragmaan ka sarrigtooda, salabkiisi waa la tuura, saasaan kula tuura. Markaas wuxuu yidhi: ina alusuuda usuuda algaabi himatuha yowma alkarihati fi lmasluubi la salabu.
In alusuuda, libaaxyaalka dagaalka, yowma alkariihati, maalinta xarbada, kariiha la yidhaha, kariiha xarbada midaa nafku rabtaa, yowma alkariihati himatuhaa, nimanka libaaxyaala maalinkaas himadoodu, fi lmasluubi, ninka salabka loo libisay inay dilaanay rabaane, la salabu, salabka ma rabaan.
Anigoo kaleentood maanta salab muraadkaygu maaha, Camar ibni Cabdiwuddi inaan dilaan rabaa.
Marka uu Camar ibni Cabdiwuddi dilay, wiilkiisana waa ka gooya qoorta. Wiilkii oo la socdo oo intaan inta kusoo jeesto madaxa ka gooya soo is agdhiga.
Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: lalarbu Caliyin,
Camar ama Cabdiwuddi, Sayid Cali larbada ou ku dhuftay
waxay ka aflalu min cibaadati thaqalayni, labada jinniya insi cibaadadooda waa ka fadli badnay. Sidaasuu yiri.
Dad badanaa kelimadaasi xadiiskaas dacniyeen oo yihin mawduuc waaye, cibaadatu thaqalayn hal seef ka fiicantaasee loo yiri.
Ninka la yidhaaho markaas Xudayfa binulyamaana wuxuu yiri: intay joogeen dadka saas dhahaya maalinkaas? Anigaa joogayo. Markii Camar bin Cabdiwuddi oo mubaarasa uu wacaayo
ee qof dhawaaqda islaamka oo dhan laga waayo,
xaggay jireenow? Haddii muslimiinta maalinkaas joogtoo dhan hal miisaana la gelsho, Sayid Calina hal miisaana la gelsho, kafatu Caliyana raajax naqaleedow. Sayid Cali marka seeftaas dhuftay, warad allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra.
Waxay ku noqotay dhabar jib. Nimankii ewel la soo galay ayaa marka waxay bilaabeen inay meeshay ewel ka soo galeen isku dirqiyaan. Muslimiintina waxay bilaabeen inay meesha ku dildilaan. Markaasay qaylkeeneen dadka ha suurad xumayne, mubaarasa ugu baxa. Markaasaa qaarkood haddana Sayid Cali sii dildilay.
Markay sidaas u dhacday nimankii marka ayagana Ilaahay wuxuu soo diray rucbi, wuxuu soo diray dabayl, Ilaahay wuxuu soo diray argaagax, wuxuu soo diray cabsi badan. Islaamka siday u cabsaayeen oo kale ayagana waxaa lagu diray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id jaa'atkum junuud faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarowha.
Markay idin yimideen xasuusta, ay arsalnaa calayhim riixan, aan dabayl ku dirnay, iyo wajunuudan ciidamo, lam tarowha, aadan u jeedina. Ilahay malaa'igow soo adeejiyey, rucbiyaa lagu riday, dabaylaa lagu riday, dherihiyaa laga tuuriyaynayaa, waxay dhisteenaa laga duminayaa, ratigii way isku daba wareeganaya, walaxaa raacdaynaya, soo isjibinayaa, fardihii way iska daba wareegaan, way isjibinayaan. Masiibaa dhacda. Nabiga Ilaahay waxa uu soo waxyooda: fa arsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarowha. Dadka waxaan ku dirnay dabayl iyo qabow iyo walaxaadna ogeynaya, malaa'igan ku dhex dirna oo hoojinaya aan rasuulka la soo yiri.
Markaasuu rasuulku waxaa la ii sheegay markii rasuulka loo soo waxyoodo yiri: man rajulun, hal nin ma aaway, yanduru lii xaala haaulaa'i,
nimankan xaaladooda Ilaahay waxbuu iiga soo sheegayaahe, waxa la igaga soo sheegay nin ii soo fiiriyaan rabiyaa rabaa.
Yashhadu lahu rasuulullaahi rajca, rasuulku ninkaas wuxuu u ballan qaadayaa inuu soo naqanayo asagoo nabada.
Wa as'alu llaha an yakuuna rafiiqii fi ljanna, waxaan Ilaahay weydiisanayaa kana ballan qaadayaa ninkaas inuu jinnada igula rafiiqaayo. Hal nin maan rabaa how nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal nin mahaan rabaa oo aniga jinnada rafiiq ugula naqdo, meeshaan ka dego igala degaaya oo hal meel ila degaayo, ahlu beytkayga la degaaya waa rabaa. Haddaana aan ka ballan qaadaya inuusan soo dhimanayn oo la taabay aan ka ballan qaadaa waa ninma.
Fa arcama alqawm shidda,
qof nuuxsa karta mal,
lishidati albardi waaljuuci waalkhawf.
Qabow dadki waa haayaa, cabsidii waa ka waalatay, gaajadii waa ka baalatay.
Jilbahaya qoortaa la iska shaday, qof nuuxsataa la waayey, walax maqanuna ma jiraan. Aryaan jinna u ballan qaadaayaa, soo naqashana inuuna dhimayn u ballan qaadaa oo nimankaan iisoo fiirinayo male, waa la waayay. Xudayfa binulyamaan ayaa nabigu yidhi: yaa Xudayfata bna alyamaan, ow idhayo wuri. Faqultu labayka yaa rasuul. Mugga ewel ways qarshay, shibaan iska ira wuri. Haddii rasuulku aniga igu dhawaaqay amaan shib dhihi karaa? Shibaan dhihi waay. Waxaan idhi: rasuulka allow marxaban, aan idhi wuri. Faqaala wuxuu yidhi: ukhruj, bax, wandur lii xaalahum, xaalkooda iisoo fiiri, walaa tuxdisanna shay-an xataa ta'tiyanii, fartaadana waxba ha samayna intaad iga timaado. Markii rasuulka au idiraaye, qabowgina waa layga qaaday, qaajadina waa layga qaaday, cabsidina waa layga qaaday. Wa tilka min mucjizaati alxabiib almustafaa sala allahu alayhi wasalam. Qabowgii waa deeyey, dhaxantii waa daysay, qaajadina waa daysay, cabsidina waa daysay, dadkii ou dhex qaaday, dadkii aska dhex fadhiista wy. Fadakaltu waa galo, wajunuud ullahi wariixu wajunuud ullahi tafcalu bihi maa tafcal. Dabaysha iyo ciidamada Ilaahay kuwiisa waxay samaynayaan ma sheegi karto. Laa tubqi lahum qitran, dherey meel u joogi maayo, walxaa ka qaadayo, teenda u dhisnaa meesha walxa isku duubaayo, ratigii waa iska daba kagadooma asoo jajaba, waxa wahay fardihii waa iska daba ka wareegaan ashay jabayaan. Markaasaa Abu Sufyaan amar bixiyo, waqaala wuxuu yiri: liyandur kullu minkum jaliisahu man jaliisuhu, waa laydin soo dhexgeli karaa, ninba ninka garabkiisa ha iska fiirsho. Faqultu waxaan ii ninkii garabkaygaaye: man anta? Waa nin ma adiga? Faqaala fulan ibnu fulan. Adiga yaa tahay? Inuusan dhihin, asxaabtu waa caqli badnaayeen. Adiga yaa tahay hadii lagu yidhi hadhow isma qari karti, been lama rabo. Markaasaa inuu yaa tahay, asuu hebel hebel waay, ha aan ihi. Markaasaan gacanta ka qabsado. Ciidankii wuxuu ihi walxaa ku kaban, dhaxanti waa ka waalinaysaa, waa jaraynayaan, inta dambe ma karaan, inta dambe ma karaan. Haddana Abu Sufyaan amar u baxshay. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa kaloo intaas kasii yaabanay, Naciim ibnu Mascuud nin la yidhaaho ee Bani Khadfaan ka dhashay ayaa nabiga u yimi sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: inii aslamtu yaa rasuula Allah, waa soo islaama rasuulka Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ilahay ama rasuulka ilahay markaati ka kaca inaad rasuul ilahi tahay, aan ka markaati kaca, maxaan ka qaban karaa hon dagaalka ii dirtay? Qaas markaasuu wuxuu yidhi: inamaa anta rajulun waaxidun, adigu hal nimaata, fakadil canaa maa daftadacta, nimankan waxaad naga lugoys ma ku samay karto, lugoys ma ku sameeyo, waxaad naga khayaane, waxaad iskaba mari karto, saad yeeli karta ye marxaba. Wuxuu u tega Banuu Qurayda, wuxuu ihi: Banuu Quraydo, qad calimtum, waa ogtihiin, wuddii iyaakum, saan idin jecelahay waa ogtihiin, waa ogtihiin inaan khamrada idinla cabi jiroon meel isla joogi jirnay, waana ogtihiin inaan anigu aanan muslimayn maahano. Ha yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad la gasheen mucaahado Kacab ibnu Asad ninkii lalahay oo hadoota diidaya soo bixidda oo u tegey. Wuxuu yidhi: waxaad ballan la gasheen Khadfaan iyo Qurayshaad ballan la gasheen, nimankaasu idinkiidin lamid maaha. Albaladu beladukum, beledka lagu dagaalaya idinka iskale, fiihi abnaa'ukum wa nisaa'ukum wa amwaalukum, beledkan ilmihii way idinka yaalaan, naagihiina way idinka yaalaan, maalkiina way idinka yaalaan. Walaysuu ka milikum, idinkoo kale nimanku ma aha. Fain ataaxu, hadday fursad helaan, intahazuuhaa, waa ka faa'iidaysanayaan. Wain ra'ow gayra dalika, hadday waxaan fursad ahayn oo dagaalku ku xumaada ay arkaana, in shamiruu ilaa bilaadihim, bilaadooday u baqanayaan. Wa tarakuukum warajula, ninkay idinka Muxamed idinka isaga kiin dhex baxayaan. Hadday isaga kiin dhex baxaana, walaa daaqata lakum bihi, awood kuma dhamidiin oo Muxamed idinka kaligiin reer Banu Quraydow kuma aadiin. Ninkaan waa idin hoojinaya nimankaan. Ee hadday dagaalka idinkugu yeeraan, waxaad tidhaahin idinla dagaalami mayno xataa tucduuna rijaalan rahnan min ashraafikum, niman ashraaftiina oo madaxweyntiina annaga nafsiiya oo noo diboosita oo noo rahana, haddaad baqatiin aan haysane dhahyiin. Hadday idinka diidaan waa idin lugoynayna ogaada. Laqad asharta bira'yi yidhahdeen Naciim ibn Mascuudow, haddoo ra'yi fiican waa keentay yidhahdeen. Wuxuu u taga Quraysh: waxaad ogsoon tihiin inaan Muxamed aan khilaafsanahay, waxaad ogsoon tihiin inaan saaxiibkiin ahay, inaan mawadaya maxaba naga dhacaysa, ma ogsoon tihiin? Ha, waraa isoo gaaray. Laqad ra'aytu xaqan an uballigukumuuhu, inaan idin soo gaarsiiyana xaqa ila naqatee, bal iga dhegaysta.
Haye, yahuudu waa ka qoomameeyeen ballankii ay idinla galeen, nabigayna tashi la galeen, waxayna kula ballameen inay nabiga la safan yihiin oy dagaalka idinkaga soo horjeedaan. Idinkuna haddaad dagaal u wacdiin, waxay ku tashadeen niman idinkii idin kamida inay nabiga iyu geeyaan, iyo yidhaahdaan nimankan dildil si kalsooni oo uga helo. Marka hadday niman idin weydiistaan oo dad nool nool nagu soo dhex dara idin yidhaahdaan, Muxameday u sallimi rabaane heeska siina u yidhi. Haddii war yaab la waa yidhahdeen. Kuwii kalow sidoo kale ku yidhi marxabbay dheheen. Abu Sufyaan wuxuu yidhi cawada sabti waaye, cawadaan oo sabtiyo cawanimaan Muxamed weerar ku qaadayaa, Bani Qurayda u soo dira, dagaal u soo diyaar garooba. Faqaaluu waxay yidhi alyawmu yawmu sabti, horta beriga sabti waaye, dagaal ma gelayno, dadkii naga horreeyena ma geli jirinoo sabtigayna waaye, heerkii galana waa ogtihiin, kunuu qiradatan khaasiciina, daanyeera in laga dhiga waa ogtihiin oo la yidhi saas ku dhacday. Annagaa sibdi ma dagaalamayno, haddaw dhammaadana dagaal idin la geli mayno, xataa tucduunaa rijaalan min ashraafikum rahnan, niman rahana oo madaxdiina oo waaweyn idinkoon gacanta noo soo gelina, dagaalna idinla geli mayno ay dheheen. Kiyaa u meeriyey warkii haddau nimankii gaaray oo Abu Sufyaan loo sheegay inay dhaheen niman noo keena nool nool, yidhaah yidhi wallaahi maa qaala, wuxuu yidhi Naciim ibnu Mascuudin laxaqun, haddaba waxuu sheegay rumay naqdeen. Ayagana waxaa loo soo faray wallaahi laa nucdiikum rajulan waaxidan, hal nin idin sii mayno ee haddaad dagaal diyaar u tihiin soo baxa. Asay yidhaheen in darasatkum alxarbu, xarbadu hadday gowsihii idinku qaniinto, turiiduuna an takhrujuu ilaa inaad an tahrabuu ilaa bilaadikum, beldaankiina inaad u carartiin aad rabtiin, waana idinla dagaalami mayno haddaad noo keeni weysiin, idin sii mayno hal nin haddii la yidhi. Ay yidhahdeen Naciim ibnu Mascuud ununkuna warkau noo sheegay inuu run yahay mujeedin haa iyo haa. Dadkii fakhadala allaahu baynahum, ilaahay dhexdooda u kala khasaariyey, lama isku ra'liya ma laha. Bani Khadfaan meelay fadhidaa, Qurayshuna meelay fadhidaa, Bani Qurayshana Quraydana meelay fadhidaa. Abu Sufyaan marka waa khudbey, wuxuu yidhi wallaahi maa kunaa fii maqaam la joogi kara ma joogno, maa kunaa bidaari muqaami, guri lagu nagaa kara ma joogno. Qad halaka alquraacu waalkhufu, ratinama no geelna nooma dhaqno, waa halaagsamay, waxaa dilay waxaan iska daba ka rogaay ciska inay wax u qaadaan, malaa'igaa lasoo diray dibraysa geeli oo ka jajabaysa iyo fardaha. Markaasuu yidhi geelna waa le'da, fardana waa le'deen, annagana baahiyaana dishay, qabowna waa arkaysiin, ilaahay wax nagula soo dirana waa aragtiin, meel la joogi kara ma laha. Banuu Quraydana ballankii waa iiga baxeen oo waxay yidhaheen igaar nool nool isii, fa inii murtaxilun, anigu waa iska raranayaa, ee fartaxiluu Qurayshay rarta yiri, geelaha la wixii gaadiidow fuula haysta ha fuulo. Wuxuu yidhi waxaan fiirinayaa Abu Sufyaane ratigiisoo jilib xiran oo wuxuu yidhi dug ku yidhi ratigyow fuulo, qof muslima amba gaaladiisa oo jilib xirkooga soo furayso waay. Ratigaa saddex ku joogsada, ratigiyow kacshay, saddexuu ku joogsaday, saddexduu ku joogsaday, jilibna